Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo ugu horeeyo maayarka degmada, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo guud ahaan shaqaalweynaha dowladda hoose. Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in markii koowaad degmadii Salaxley lagu abaalmarinayo shaqaalihii dowladda hoose oo shaqaada qabtay. Arrinkaas runtii wuxuu yahay shaqaalaha dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqaalaha la abaalmarinaya waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada, ha isdhiganina. Shaqaalaha cusub, shaqaalaha kale degmadana waxaan leeyahay idinkuna dadaala saa u gaadhaan. Maalin maalmaha kamid baa la abaalmarin doonaa. Maamulka dowladda hoose waxay ku mahadsan yihiin inay dhaqan fiican noo jideeyeen, inay markii koowaad la abaalmariyo shaqaalihii, taasoo runtii waa dhiirigelin. Shaqaalaha kalena kolley runtii way dadaali doonaan si ay u gaadhaan. Afartaa xubnood runtii la abaalmariyey waa afar shakhsi oo naqaano oo runtii dadaal badan. Iyagana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, qarankiina iyo degmadiina oo shaqaynaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idinka abaalmarin doonaa. Degmadiina iyo maamulkiina way abaalmariyeen. Hawshaasina runtii annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Marka qofkii shaqeeyey lala waad mahadsan tahay, runtii wax weyn weeye. Aad baa u mahadsan tihiin, waan idin hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.